Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ku xisaabtamayay inuu Turkiga ka soo helo taageero milatari oo uu heshiisyo iskaashi milatari la soo saxiixan doono, ugu yaraanna ka soo heli doono taageero dayn saanad milatari ah, ayaa wuxuu Turkiga kala kulmay wuxuusan marnaba ka filay oo aan xisaabtaba ugu jirin, taasoo ahayd inuu madaxweynaha Turkigu ugu baaqay Abiyi inuu heshiis la sameeyo ururka TPLF oo uu diyaar u yahay Turkigu inuu dhexdhexaadiyo iyo inuu wax walba oo lagu xalinayo xaaladda gobolka Alfashaqa ee ay Suudaan iyo Itoobiya isku hayaan uu Turkigu kala shaqayn doono. Haddaba Abiyi kuma soconin hadalkaasi, umana soconin xal iyo heshiis dhexdhexaadin iyo inuu Turkiga kala hadlo, ee wuxuu u socday in ugu yaraan saanad milatari oo dayn ah Turkigu soo siiyo oo uu isla safarkiisan soo rarto diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee Bayraktar, gantaalada Turkigu dib u farsameeyey ee ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban, si uu cimriga TDF u soo gaabiyo. Balse noqon weyday oo Turkigu xalraadin Tigree iyo gobolka Alfashaqa ayuu kala hadlay, isagoo Turkigu iska ilaaliyey inuu u kala hiiliyo dagaalka labada qowmiyadood ee Itoobiyaanka ah u dhexeeya kana socda gudaha Itoobiya. Turkiga ayaa ahaa rajadii ugu dambeysay ee Abiyi inuu TDF kula dagaalamo rabay, taasina waxay hadda u muuqataa hal bacaad lagu lisay haddii aysan xaaladdu dib iska bedelin. Waxaana halkaas ku soo xidhmay bogga rajadii Abiyi ka qabay Turkiga inuu ka helo saanad milatari oo uu kursigiisa kaga ilaashado xogaga mayalka adag ee Tigreega. Abiyi oo aad wejigiisu u bedelan yahay, rajo xumo badanina ka muuqato, Soomaalidu waxay dhahdaa wardhafoor buu ku yaalaaye, ayaa hal mar ka soo muuqday shaashadaha warbaahineed ee dunida, isagoo taageerayaashiisu ka dheehan kareen in wejiga Abiyi war ugu filan yahay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxaa la gudboon Abiyi mar haddii rajadii ugu dambeysay ee Turkiguna gudhay, nimankii gaagaabnaana ku soo socdaan iyaga oo soo dhaafay Dabra Taabur, yididiilo farxadeedna ka muuqato, maadaama walaacii ay ka qabeen in Abiyi Turkiga caawimaad milatari ka helo meesha ka baxday? Su-aashaas jawaabteeda oo saxan wakhtiga iyo waayaha ayaan ka sugaynaa. Dhanka kalena, isbahaysiga NATO ee Turkigu xubinka ka yahay ayaa ku eedeeyey Turkiga inuu ku khaldamay shuruucdii isbahaysiga, maadaama uu kulan heshiis dhaqaale khuseeya la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay NATO ku tilmaantay inuu xasuuq wadareedyo, dembiyo dagaal iyo tacadiyo ka dhan ah aadmiga geystay, kufsi iyo gaajaysiin aan horay kiiskooda loo aragna u adeegsaday aalad dagaal ahaan oo ka dhan ah shacabka dalkiisa ee gaar ahaan gobolka Tigray. Dowladda deegaanka Axmaarada ayaa iyaduna sheegtay inay u baahan tahay miisaaniyad lagu qiyaasay 4 bilyan oo bir si ay ugu daboosho kharashaadka dhaqdhaqaaqa dagaalka lagula jiro xoogaga hubaysan ee Tigray iyo agagaarkooda ka howlgala. Waxaa sidaas wargeyska Fortune u sheegay daaragtarka arrimaha xidhiidhka dowladda deegaanka Axmaarada, Gizachew Muluneh. Wuxuu intaas ku daray inay lacagtan 4ta bilyan ee bir ah ee ay hadda u baahan yihiin aysan ku jirin lacag 2 bilyan oo bir ahayd oo ay dowladda dhexe inay u magdhowdo ka sugayaan, maadaama ay miisaaniyaddii deegaankooda horey uga sii bixiyeen ama ha ahaan, kuna baxday daaweyntii dhaawacyada ciidanka qaranka, cunooyinkii, aasaskii iyo howlgelintoodiiba, taasoo ay magdhow ahaan iyadana hadda uga sugayaan dowladda Abiy. Haddaba marka qiyaasta lacageed ee ay hadda u baahan tahay dowladda deegaanka Axmaarada oo 4 bilyan oo bir ah loo geeyo deynta ay ku sheegteen inay dowladda Abiye ku leeyihiin, wadartoodu waxay noqonaysaa 6 bilyan oo bir.